Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo gabar walaasha ii soo dirta. Fiidiyowgan waxaa ka horreeya fiidiyowyo hore. Waxa weeye ninkii Shaydaan Calasow ahaa, Daahir Calasow, oo ummadda Soomaaliyeed Shaydaan Calasow ay qaarkeed u taqaano inta badan. Inta badan ninkaas ummadda Soomaaliyeed runtii weji wanaagsan kuma dhex laha. Weligiiba maxkamad baan ahay ha dhaho, waa been huh iyo waxba aan jirin weeye. Wuu ku shitaa, lacag buu ka sameeyaa, caqliga ummaddu ma la'a. Views buu ku helaa, ku raadsadaa dadkan masaakiinta ah. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ka guranaa isaga iyo maafiya u camirta maalin kasta ka hoos hadasha oo Isaaq leh oo Daarood leh oo Hawiye leh oo nooc kasta leh ayaa jirta, oo lacagaha ay kala qaybsadaan. Qofkii maskiinka ahna wax yar ayaa sidii bisadii loo tuuraa. Marka waxa weeye ninkii Daahir Calasow ahaa oo hadda ka horna wiil Deeq Geesood la yiraahdo iyo gabar Xubi la yiraahdo oo isguursaday, haddase isagaaba kala furay laleeyahay. Suuqa waxaaba ku jirtaba inuu awal isaga isku daray. I don't know wax ka run ah, wax ka been ah, inuu gabadhan uu isagu watay oo uu caawin jiray, uu dhihi jiray lacagaan kuu soo dirayaa, inuu isagu watay gabadhan uu Deeq Geesood u diray, sidaana ay isku guursadeen baa suuqa ku jirta. Oo dadka fara ku dhiiglayaasha ah, dadka commentiga bixiya waa makhraatiga nool. Ma commenti ha bixiyaan mararka qaarkood commentiyo khaldan oo dadka isku diraya ha qoraan ama dadka ay ku caayayaan, laakiin haddana mararka qaarkood cid wada xumaan karta ma jirte, cid waliba shar iyo khayrba labadaba way leedahay. Marka mararka qaarkood waxay soo qoraan waxyaabo run ah oo runtii ku dhaafay ama aadan adigu ogeyn ama aadan adigu la socon ama aadan daawan ayay soo qoraan oo ay ka run sheegayaan. Dadkan waxay soo qorayeen in ninkan Daahir Calasow oo gabadhan Xubi ah uu awalba isagu watay, uu yidhi ninkan Deeq Geesood ah shukaanso, soona xero geli, isguursada. Gabadhina ay sidii ninkii ku soo dabtay, ay sidii ninkii ku guursatay, uu sidii ugu soo dhoofay. Kadibna in uu, maxaan ku idhaahdaa, mar dambe uu isku diray oo ay social media ay ka caytamaysay. Iyadu waa dumar, marna way caytamaysay, marna runtii si fiican bay u hadlaysay. Waa isguursanay wiilkan, anaa jeclaaday, waa jeclahay bay lahayd. Kadib waxaa maqalnayba in laysfuray. Kadib hadda maxaa yimi? Gabadhii oo dhuuban baa soo fadhiisatay. Awalba way dhuubnayd gabadhan. Waxay leedahay Deeq Geesood ayaa cudurkii, cudur xun igu riday, cudur xun ayuu igu riday. Cudurka gabadhu may caddaynin, ma ay dhihin cudurkaas hebel ah, laakiin dadkii xumaanta faafin jiray, dad waxaa jira neceb, dad isneceb oo maxaan ku idhahda waxaa social media ku jira, ama ha ahaadaan dad, maxaan ku idhahda, caan ah ama ha ahaadaan dadaan caan ahayne. Waxaa jira dad commentiyo bixiya, dad waxaa jira soo hadla oo ka hadla arrimaha oo haddana si khaldan uga hadla, si qabyaalad iyo eex ah ama dhinac inay u janjeeraan oo kale uga hadla, oo si dar Ilaahay aan uga hadlin ayaa jira, oo hadalladooda nacayb aad ka dhadhansanayso oo aad arkayso, maxaan ku idhaahdaa, titleka waxay kasoo dhigayaan ee kusoo qorayaan Deeq Geesood oo ku dhacay AIDS. Marka dadkaas nacayb ayay u qabaan wiilkan maskiinka ah.
Gabadhaa maskiinadan waa gabar la adeegsado, la isticmaalo oo mar kasta uu isticmaalo Daahir Calasow. Waa caddaan, waa waadax. Daahir Calasow ummadda Soomaaliyeed wuu isku diraa. Hawiyuusan har u jiidin, Habar Gidirtuu sheegtuusan har u jiidin, Sacadka uu sii sheegto hoos ka sii yahay buusan har u jiidin. Soomaali oo dhan ninkaasu har uma jiido, wuu isku diraa. Ninkan Deeq Geesoodna hadda wuxuu u maagayo waa dadka reer miyiga ah ee Leelkase iyo, maxaanku idhaahdaa, ii sheeg, Sacad oo miyiga ceelka ku dagaalamaya. Dadkaas daraadood ayuu u maagaya. Waxaa maqlay wiilkan Deeq Geesood inuu Leelkase yahay. Marka dagaalkiibaa wuxuu galay, dagaalkii reer miyiga ayaa yimi qurbihii oo waxaa, maxaan ku idhaahdaa, keenay qurbihii dadkii ugu xumaa, ugu dunta xumaa, dadka Soomaaliyeed isku diri jiray. Bal dad jooga dalal nabad ah, dalal rule iyo regulation uu ka jiro, dalal uu sharcigu shaqaynayo, dalal waxyaabo badan oo wanaagsan qabsaday oo ay ahayd inaan uga dayano, ayaa inteeni joognay qurbaha xumaan faafinaynaa. Dalkii gudihiisa ayaan dab ka shidaynaa, dabka hulaaqinaynaa, ummad reer baadiye, reer miyi ah, masaakiin ah isku diraynaa oo haraadan oo xoolahoodii aan caws u hayn oo dhirti intay iska jareen roob u imanayn, dhibaato haysato, yaa ganacsado u hiilinaya ama ceel u qodaaya aanu jirin. Bal fiiri, imisaa ganacsato lacag leh ah oo Sacad ka mid ah? Taajiriin bay leeyihiin Sacad. Shan nin oo min $20,000 isku dara ama 10 nin oo min $10,000 isku dara ayaa ceelka u dhisi karta. Ceelka gebigiisaba kan ugu dheer waa ee lagu qodo ee dhulka dhagaxa ah weliba waa $100,000. Wax badan ma aha. Hal nin oo ganacsado ah ayaa qodi kara. Ceelku wuxuu ka mid yahay sadaqa jaariya, sadaqooyinka jaariyada ah ayuu ka mid yahay. Maanta ma aha ceel inay isku dagaalaan dad Soomaaliyeed. Ma qodanaysaan iyo ceel baa qodanayna in laysku dagaalo waa khalad, absolutely. Ceelka biyaha waa laga wada cabaa, maahana layskuma dagaalo. Marka runtii Daahir Calasoogaan hadda ku faanayo, haa hebla, haa anaa $10,000 kuu soo diraay, heblaayo, haa anaa 5,000 kuu soo diraay. Haa, Daahir Calasow wuxuuba iska dhigayba magacii Maama Malyuun. Maama Malyuun buu horta qaatay. Magacii Maama Malyuun aan ku naqaanay oo ay social media la soo gashay oo magac bixintiisa ay isaga lahayd buu qaatay, oo ahaa Dumarland. Haa, Dumarland, haa, Dumarland. Isaga magac lama iman karo, ma yaqaano magac bixin, ma yaqaano, maxaan ku idhahdaa, wax uu sheego. Marka dad kale ayuu koobiyeynayaa isagoo nin ah. Maxaa Dumarland dhex geshi? Dumarland waa dumar, adiga rag baaba tahaye, maxaa dumarka ku dhex geliyey? Maxaa ugu kala dab qaadaysaa nimanka iyo naagaha? Maxaad isugu diraysaa nimanka iyo naagaha? Ma jaraar baa tahay? Carabtu waxay dhahaan jaraar, ninka naagaha iyo nimanka ka dhex shaqeeya jaraar bay dhahaan Carabtu. Magac xun wey, wax fiican ma ah, ma wanaagsan. Soomaalida na ni maxay dhahaan? Nimow naagaash miya? Ma garanayo. Mise waxay dhahaan nimow naag, ha, ama waxayba dhahaanba rufyaan. Waa ceeb, ceeb wey. Beela guba ayaa la dhahaa naagta nimanka iyo naaga xaasaska iyo dadka isku dirta. Marka isaga waa beela gube weeye. Beela gube waa ninka beelaha gube oo isku dira. Marka wiilkan wuxuu ku target garaysanayo waa reer miyiga isku laynaya miyiga Mudug ayuu ku target garaysanaya. Wuxuu soo kaxaystay intii u camiri jirtay, naagtii tuugada ahayd ee ilmaha iibin jirtay ee ilmaha ka ganacsan jirtay ayaa gabadhan maskiinadda ah. Gabadhan waa Ciisa la yiri, maxaan ku idhaahdaa, Xubi. Gabadha maskiinada Ciise ilmaheeda yar, gabar yar bay leedahay baa la yiri, iyadaa sheegaysay. Waxay tiri, wuxuu leeyahay caqligiisa, hana sii, hana sii.
See Hana u siisa? Hal gabarabayba dad ka dhashaba oo ay haysataa, inkastoo ay gabar yar tahoo dhali karta intii la doono. Hana sii ilmahaaga, hana sii. Hana gaalada ha u dhiibtee, ilaa gaalada u dhiibta caruuraha Soomaaliyeede, hana sii buu leeyahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, arka, ma wanaaggeedu ka tilinayaa mise xumaanteedu ka talinaya? Walaasheed baa hadlaysay oo loo soo qabta, waa la isku dirayaa. Walaasheed ma dhegaysanayso gabadhi yaray, isagay dhegaysanaysa. War yaabka lasoo arkay. Marka waxaa weeye runtii gabadhan iyo wiilkan waa laga dhex shaqeeyey, labadoodana isma ay ammaanin. Gabadhii yara waa yar tahay, waa gabar yar. Isaga laftirkiisa ninkan Deeq Geesood ah saaxiib buu la ahaan jiray ninkan la yidhahdo. Aniga fideoyo badan oo TikTok laga keenay oo lasoo geliyay YouTube baan dabagal ku sameeyey. Deeq Geesood wuxuu saaxiib la ahaan jiray, uu u camiri jiray Daahir Calasow. Hagaa saarto maanta. Maanta aduu ku haystaa, adigu kugu dhagan yahay, adigoo gabar kuu soo kiraystay aad qabi jirtay, kuugu soo basbaaseeyey, kuugu soo diray, uu yidhi naayaa dheh cudur buu qabaa. Marka runtii wax fiican ma aha. Adiga laftirkaaga, Deeq Geesood, si fiican umaad hadlin. Waxaa weeye ninkaas runtii ha iska ogaadeen Soomaalidu, ninkaas waa beele gube, waa ummadda Soomaaliyeed dadka isku dira, waa dadka la soomaaliyeeyey. Wallaahi inuusan Sacad ahayn ninkaas. Yaa dhalay? Ha la sheego ciddii dhashay. Walaalihii ha la keeno, ha la keeno, rag iyo dumar walaalihii ha la keeno, adeeradii ha yimaadaan. Ma jiraan. Ninkan waa dadkii la soomaaliyeeyey. Marka waxaa weye dad badan oo waxaa jira cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed oo ka dhex shaqeeya oo xumaantooda ka shaqeeya oo isku dira oo kala dila ayaa jira. Ninkana qayb buu ka yahay. Kuwa badan baa jira. Mid waxaan arkaya isagana TikToka ka soo hadla oo Samaroon sheegta oo maxaan ku idhaahdaa isku diraya beelihii Soomaaliyeed ayaan arkayay oo dhahaya, maxaan ku idhahdaa, dirti waa la baabi'eeyey, waa waray kasoo kacoy direy, waa waray soo ordoy, maxaan ku idhahdaa, Biyamaalo kaalayoy. Marka Biyamaal ha difaacdaan dhulkooda intay imaanayaan Mudug. Mudug maxaa kasoo jira? Biyamaal dhulkooda ha difaacdaan, dhulkoodaaba lagu haystaa. Marka waxaa weeye Soomaaliya, runtaan isu sheegno. Runta ma ogolin, runta Rabbi baa nagu jecel. Rag waxaa la runta ragga kama nixiso. Waxaa weye Soomaalidii, raggii Soomaaliyeed runtii bay diideen. Runta ragga kama nixisadii la dhahayay waaba bedelantayba, raggayba ka nixisaa weeye runta. Hadda run cid rabtaa ma jirto. Cid walba been bay isu sheegaysaa, cid walba waxaan jirin bay iska dhaadhicisay, cid walbaba maxaan ku idhaahdaa ishag. Waxaa weeye runtii waa isbaacsanayaan Soomaalidii, cadowgooduna wuu badan yahay. Cadow Soomaali kula sheeganayaa jira, Soomaaligii kugula hadla. Cadow kaloo Etoobiyaan oo 30 sano dhulka joogay baa jira oo Soomaaligii bartay oo isku kiindiraya. Meel kastay ku jiraan, way hadlaan. Oromadii baa hadlaysa oo cadow ah. Waxaa hadlaaya maxaa waxay soo qorayaan Itoobiyaankii, Oromadii, Soomaaligii ay barteen. Marka 30 sano ciddii kugu dhex dhalatay afkaaga way baran kartaa dabcan. Marka waxaa weeye Soomaaliyey, waa laydin ku dhex jiraa, taa ogaada. Dadka ha la kala miiro, ha la kala shaandheeyo. Waa idiin sheegay. Gabadhan Xubbi ahna caqligeedu waa inuu shaqeeyo. Gabar yar baa tahay, gabadhaada yar baa loo dan leeyahay. Naagtii ilmaha dadka ka guran jirtay iyo Daahir Calasow way wada shaqeeyaan. Weligeedba waa la sheegi jiray intaas, isagaa watoy daba socotaa. Marka gabadhaada yar yaan lagaa qaadan. Inta waa xanuunsanahay tiraahdid oo xanuunsan tahay la yidhaahdo, gabadhaada ha lagaa qaato. Xubiyey, gabadhaada ilaasho. Halkaas ilmaha baad leedahay hadda maanta. Miro gunti ku jiraa layidhi, miro geed saaran looma daadshay. Hadda kadib waxaad dhali doonta Ilaah baa oge. Kolley gabar yar baad, hadduu Ilaahay ku siinaya waad dhalaysaa, laakiin hadda maanta waxaad haysataa qof bili aadan oo nool ayaa gacantaada ku jira. You have to take care. Iska ilaali dadkan lagu leeyahay ilmahaaga si hooyo ma lihid miya, walaal ma lihid miya? Marka ilmahaaga naag islaameed oon shaqo ku lahayn Ood social media aad iska barateen aad siinayso ilmahaaga. Caqligu ha shaqeeyo. Ninkan meel wanaagsan kuuma wado, wax wanaagsanna kuuma wado. Iska ilaali. Ilmahaagii buu kuleeyahay sii naag. Be careful, xubiyey, be careful. Gabar yar baa tahay. Marka waxaa weeye, waan isalaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Daar Calasowna ummadda Allaha ka qabta iyo inta la mid ah. Asalaamu calaykum.